Qaar ka mid a haweenka ka soo jeeda gobolka Hawd iyo xaafadda Axmed Dhagax ee magaalada Hargeysa oo galabta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa sheegay in ay ka baxeen xisbiga talada haya ee Kulmiye, islamarkaana ay ku biireen xisbiga mucaaradka ah ee Wadani. Haweenka qaar ka midi waxay sheegeen inay ka tirsanaayeen ururka Now.
Waxaanay anigu maxay tooyin xusbiga Kulmiye xubin ka tirsan ururka Now ee heer qaran. Magacayguna waa Caasho Muuse Cilmi, waa lay wada garanayaa. Maxay waxaan ka tirsanahay Maroodi Jeex, gaar ahaan gobolka Hawd, xaafadda Axmed Dhagax. Ilaahay idamkiisa maanta waxaan halkan u imi aniga oo miyirkayga iyo maankaygiiba qaba, maxay tahay madasha quruxda badan leh. Waxaan maanta u imi inaan ka tanaasulo xubintii aan ka ahaa xusbiga Kulmiye, aniga oo Cabdilaahi Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo Xirsi Xaaji Cali, anigoo sidii aan u dhisaayey xusbiga Kulmiye, aniga oo maanta usoo diyaargaroobay inaan u dhiso Ilaahay idamkiisa halkii aan ka ciyaari jiray kubadda xaafadda Axmed Dhagax iyo gobolka Hawd, aniga oo ka ciyaari doono, aniga oo xusbiga Wadani u hiilinaya. Ilaahay idamkiisa maxay tooy xusbiga aan ku jiraana wuu guulaysan jiray, imakana wuu guulaysan doonaa ka aan la socdaa. Waan rajaynayaa inaanu kubadda shabaqa ku lullo biidnillaahi kariim. Waanu guulaysanayaa, waanan usoo diyaargaroobay. Kaadharkaygina waa kuwa heer qarana ku ahaa xusbiga Kulmiye. Sidaas ayaan kaga baxay. Waan baneeyey xubintii aan ahaa anigu, waan baneeyey. Cid kasta oo maxay ahayd tooy xubintaa doonaysaana way u madax bannaan tahay. Anigu sidaasaan kaga tegay ururkii xusbigii Kulmiye, waana baneeyey xubintaa Ilaahay idamkiisa. Waxaana ku calool adkahay inaan dhiso xusbiga Wadani, wax kastoy igu qaadanayso inaan u hiiliyo, inaan hiil iyo hooba la garab taagnaado, xooggayga geliyo, juhdi badan geliyo, ku guulaysta Ilaahay idamkiisa ayaan usoo maxay tahay usoo diyaargaroobay.
Waan salaamayaa bulshooyinta halkan isugu timiday ee maanta Caasho xilkii iska casilaysa Kulmiye u timiday. Anagoo haweenweynihii Axmed Dhagaxa waxaanu ku hambalyaynaynaa xilkaa iska casishay, waananu u codaynaynaa, waananu garab taaganahay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shacabkan iyo dadweynahan iyo aaridan sharaftale meesha isugu timi aad baan u salaamayaa. Marka koobaad ee ku xigta, waxaan halkan ka shaacinayaa annagoo ku jirnay marka hore haddaanu nahay xaafadda Axmed Dhagax xusbiga Kulmiye, annagoo iminkana kasoo digarognay oo ku biirnay xusbiga Wadani. Cabdiraxmaan annagoo kusoo digarognay iyo Xirsi, waxaan insha Allah bidmillaahi kariim rajaynayaa annagoo maal iyo naf iyo mood la dul taagan xusbiga rajadoonka ee Wadani oo ku rajo weyn rajadayada inaanu helno, aanu ku guulaysano, isna uu ku guulaysto insha Allah bidmillaahi kariim.
Caasha oo xusbigii iska casishay Kulmiye oo nugu hambalyeynayo inay soo gashay xusbiga rajadoonka shacabka ee Ciro iyo maxay ahayd Xirsi. Waxaan ku leeyahay Caasha, xilka waan kula garab taaganay, waan kula codayna. Haddanay dhalinyartii Axmed Dhagax ee gobolka Hawd waan ku garab taaganahay. Ilaahay xilkana kugu guuleeyo, ku guulaysaan ku leenahay habaryar.
Daladihii ka tirsanaa xaafadda Axmed Dhagax, gaar ahaan gobolka Hawd, waxa aanu ka nimi oonu kasoo digaroganay xusbiga talada haya ee Kulmiye. Waxaanu usoo digaroganay xusbiga isbedeldoonka ee Wadani. Gaar ahaan waxaan ku idhi waxaanu nahay dumarkii iyo beelweyntii iyo dumarkii ahaa xaafadda Axmed Dhagax. Waxaanan usoo digaroganay xusbiga isbedeldoonka, waxaanan ugu shaqayn doonaa insha Allah hadduu Ilaahay qadaro sidii aan ugu shaqaynay xusbiga Wadani. Xusbiga Wadani sidii aan Kulmiye ugu shaqayn jirnay ayaan xusbiga Wadani ugu shaqayn doonaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Salaanka bacdi, annagoo ah dumarkii Axmed Dhagax, gobolka Hawd, ana garbihii Caasha Muuse Cilmi ay ku duulaysay markii ololinaysay xusbiga Kulmiye, maantana ay u digarogtay xusbiga Wadani, annagu aanu ku garab taaganahay inaanu hiil iyo hooba la galab gallo, maal iyo moodna la qaybsano insha Allah bidmillaahi kariim. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro, Xirsi Xaaji Xasan ayaan diyaar u nahay inaanu fartayada ugu hiilino.